Badbaadiyaasha qaranka Soomaaliya haddaanu nahay iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya, xalay 6 saac heshiiskii is-afgaradkay gaareen Hiiraan State iyo madaxweynaha Soomaaliya runtii wuxuu ahay mid lagu badbaadiyey qaranka Soomaaliya inuu waddanku noqdo Afghanistaanka Soomaaliya. Sababo jira awgood, Soomaaliya ayada lugaha isku dheganeed, waxba layskuma ongolayn. Haddii ninba nin ku dheganayna ceelka lagu wada dhacaa imaanayso. War khawaariij meeluu joogo 1900 iyo ebertia lasoo marow haya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaa 6 bilood oo soo socoto magac khawaariijna maqli maysid, qaraxna maqli maysid, qofay dileenna maqli maysiin. Soomaaliya waxaan rabaa inaad from now nagu ogaataan ilaa 6da bilood soo socoto. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, dad badanoo taqaaniinna way dhima doonaan. Wixii soo harane isagoon qarax jirin oon Shabaab jirin aan noo ballana 6 bilood kadib. Heshiiska annagu waa qaadanay, xoolo iyo lacagay qaateen iyo hubay qaateen iyo waa gooyeen iyo sida reer Galmudugna lama dhahayo. Khayaanadu faa'iido ma laha. Niyow dagaalkan gal, niyow xaq maxaanu leh oon ku dagaalamaa, waxaan ku dagaalan war cad soo maaha. Shabaab waa kan inta yaaloo lagu wala shaqaynaya idiin Kenya. War share garee videoga, waxyaala badana soo socdo. Waa ogtihiin dagaalka wejigiisii koobaad markaan galnay, Soomaalida iyo dadka aan Soomaalida ahayn, Muslimka iyo dadka aan Muslimka ahayn waxay markhaati ka ahaayeen maalin walba magaalo la qabto iyo meyd Shabaab oo yaallo. Wejigii markaan dhammaynoon xuduudahayna soo xirnoon Aadan Yabaal iyo dhulkaasoo dhan ku darnay noo dhow, wixii hadda diris oo noo dhawayna aan kicinay, afkaa la isku mudmuday Villa Soomaaliya oo waxaa la yidhi, ood ogtihiin oon ogahay, waxaanad ogeynaa idiima sheegaaye, nimankaan ree Hiiraan sidii mataqaanay loo tirtiri lahay taariikhdooda iyo waxaan. Waxaa la yidhi Jeete xilka waa in laga qaado. Wejiga labaadna waxaa galayo libaaxa badda madow walax la yihahdo, ciidamada safka hore Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti. Warkii meelaa la iska dhigay. Waxaanuna taariikh asala waayinoo dadka annaga mas-uulka ahaa jirna markay dagaal tahay. Adduunka siyaabooyina lagu kala joogaa. Qolo faankay qaabilsan tahay, qolo waxay qaabilsan tahay qaylada, qolo waxay qaabilsan tahay dagaalka. Waxaan waa la kala leeyahay, waa farac. Marka shaqo aanad aqoon haddaad gashana waad ku hallaabaysaa. Runtii muhiimaddu waxay ahayd waagaas in dagaalka la sii wado oonan laysxastin oo hebel maantay muxuu guushaan u gaaro taariikhda u qoray layskugu mashquulin. Haddii layskugu mashquulo, midda hadda dhacday inuu madaxweynihii qabiil la shiro oo uu tuugo ay waxay rabaan qortaan oo la saxiixo ay dhalaysaa. Runtii waxaa la rabay in nala isticmaalo iyadoo nala sheegin si ayna taariikhdu meel noogu dhicin. Annaguna taas waa ka dhiidhinno. Waxaan rabnaa in waagii Xasan Sheekh madaxweyne ahaa ee khawaariijtu jiri jirtay, Soomaali aan badbaadinay oon xureynay, inay meel noo taalla ay Soomaaliyu nagu ogaato oo heshiiskeedii xalay Maxaas ka dhacay. Lama rabo moogtaa shaqa intaad qabato berri lagugu inkiro ama lagula sheegto, laakiin waxaa la rabaa shaqada marka la qaba waayo oo laga kala tago ood qabata iyadoo loo jeedo. Waad ogtihiin dagaalkan annagu galnay kadib marka la iska dhaafo 300-aa la dilay, 400-aa la dilay, walax idaacadda laga sheegoon la arag. Annagu wax cadcad oo Yasooma yaallo baktiya oo Jicibow yaallo oo Ceel Hariiri yaallo oo Ceelle yaallo oo Teedaan yaallo oo isku xirxiran aan dadka tusayna. Horteen ma jirin, intaan hadda maqnaynoo sanadka ku dhoweedna ma dhicin. Ma jira meyd Shabaaba lasoo bandhigoo la yiri waa kuwaanoo meeshaana lagu dilay oo lagu kor qudbay oon ka ahayn kayni. Laakiin maalin kasta waxaa la sheegaa 100, 200, 300 in la dilay. Isbuuca hadda waxaa la sheegaya 360-aa la dilaa la yiri. Hal xataa annagu ma arag. Hadda adduunkii markuu isku xirmay oo madaxweyne inta qabyaaladu qaaday wixii xilahay oo reerkiisa siiyey, ayaguna bartaas ay middo ka geliyeen. Haddaad waa ogtihiin waxa dhacaan, waxaad ogtihiin aan idiin sheegeen oo adduunku dhaqaalihii jartay oo shidaalkii la jaray oo risaastii la jaray oo baabuurtii shidaalaan looga soo tegay oo ciidankii Aadan Yabaal xagga u dhaafo kuwii uu sokeeyey Maxaas joogaan oo lasoo habqamay oo TikToka ka dambeeyey iyo hebelaa ka dambeeyey la isku tuurtuuray. Madaxweynihii Galmuduguu tagoo nafow ka raadiyey. Maalmo ka hore Guriceel ciidan laga soo bandhigay, waataan ka hadli jirnay, 127 askariyahoo dhoolatusaa la sameeyo. Madaxweyne waa laga daadsadayo, waa loo jifajifeeyo, waa la isku qaybqaybiyeyo. Waxa wata markii falaq laga siiyey waxaa ugu yaab badnaa guriga degantaaba 2000 iyo 12,000 oo doolar iska bixiyaa la yidhi, waa lasoo diray. Dagaalna lalama gelin, meelna wax lama geyn, wiilna ma dhiman. Dadku maalintiina waa khawaarij, habeenkiina waa khawaarij, maalintiina waa dowlad.
Xasan markuu annaga Maxaas noogu yimiday, lix kulana lagu kala tegay. Waxaa laysku fahmi waa Xasan waxuu rabay heshiisaa la gaaray in la yidhaahdo beesha caalamka la tuso oo waxay xayirtay. Khilaaf kasta waad ogtihiin, waxbaa ku xayirmo. Marka la wada jirana waxbaa la helaa. Dayn marka la cafina waa in la midoobo, cunaqabateyn marka la qaadaa waa in la midoobo, dagaal marka la galaana waa in la midoobo. Haddii khilaaf jiro, Soomaaliya waxay haysataa ma jirta dadaas siiyo waxba, dadku kuma bixiyaan. Dad wax isku darsaday waa Soomaaliya. Marka dadkii hadday isdagaalsan yihiin, gaalka iyo wax siinaa marka ma shaksi mase qabiil? Maya, wuxuu kuleeyahay soo heshiiya, waa inaad soo heshiisaan. Marka wixii marka dowladda dhexe iyo Hiiraan u dhexeey oo adduunku uga hakiya wixii wax lagu qaba lahaa, from now ilaa berri waa fasaxan yihiin, waa la heshiiyey, sidii la rabaha loo heshiiyo. Laakiin laguma heshiinin in Xasan Sheekh la khayaano. Khayaanadana waa necbahay, faa'iidana ma leh, Ilaahayna raalli kama aha. Laguma heshiinin marka inaan tan ka daadsanno aan soo dirno. Muhiimadayna dantaynu annagaba waxay ku jirtaa Shabaab in la waayo. War guri qurxan kuma yaal meel Shabaab ku yaallo, oo horumar kama jiro, oo waxbarasha kama jirto, oo sida odayaashu sheegaan habeenkii dumarkii wax la baraa, oo garoobkiina meel wax lagu baraa, gabirtiina meel, tii la qabayna habeen habeen la iska wataa. Odayaashaa yiri Daarunimco iyo meelahaas ka hadlaayay. Waa dhaqan lagu ogyahay kooxda Khawaariijta. Waxaan rabaa marka reer Hiiraan inaan u sheego, hadda waxaa laydinku ogyahay dagaalkii masayr laydinka qaba loo joojiyey markii meel la geey waayey, kadibkiina 2000 oo wiil dhimatay, hubkiina la furtay. Xasan Tuur Allah u naxariistay oo Galcad geyna hadda cawada 200 oo kilomitir ka xagga la jiro in laydinku soo celiyey oo Soomaaliyu idinku og tahay dadkii aada xuray jirteen weligiinba inaad mar kale xureysaan 2023, iyadoo laydinku og yahay, la inkiri karin, taariikh meel taal ah. 40 sano kadib aabbahaadii Khawaariijta ka daba qaxay was lays dhihi doono, aabbaha xabadda la iskaga dhigi jiray la dhihi doono. Waxaasoo dhan hore uga soo hadli jiro. Wax anu waxaan ka hadlaa markaa aragto waa wax imaan doono mogta. Taas markaan taas uga baxo, heshiiskaasu ma ahan mid Xasan inta wax looga qaato lagu qayaani doone, mid hal sano ka hor meydkaan keeni jirnay beddelkiisa la keenaa. Waa 6 bilna waa kusoo afjaraynaa, ama aan macawisley ku galno, ama aan dowlad ku galno, ama aan beebayaal ku galno, ama aan midiye ku galno. Laakiin bilihii lasoo dhaafay waxaan idin dhihi jiray, haddaan dagaalka gelayna maxaan ku galnaa? Waa inaan sidaan rabno u qoranno. Anaa dhihi jiray, kuwa isoo caay jiray, kuwa waayoo dhihi jiray, way iska hadli jireen, kuwa xali jirta haddaaba lasoo xira dhihi jiray, Hiiraan State maxaa la yidhaha kuwa dhihi jiray. Waxaasoo dhan waa dad waxa soo socda aanan ogeyn. Horta intaan dhihi jiray ood og tihiin ee hadda u dhammaatay, adinkoo og anoo idiin soo sheegay ee haddana waxaan idiin soo sheegi jiray kusoo dhammaatay. Hadda waxaan anagu qorannay oo saan rabnay aan u dhigannay oon u sheegi jiray dadkeeda, miiskaasaa naloo saaray. Marka meel loo laabtaa ma jirto. Dagaalka waa inaan galno oon Shabaab iyo kalkaal iyo qabiilada ku reerka iyo kuwa habeenkii la socdoo dhan juf intaan kasoo dhigno, baktigooda ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigno. 6 bilood Shabaab iyo kuwa la shaqaysto iyo kuwa soo raaco waa kusoo tirtiraynaa. War Xawaadle dagaalka intuu ka maqnaayad faa'iidaye, hadda isi soo dhiib. Xawaadle waa soo socdaa asoo beebayaal wato, baabuurtii Gorgora waaweyneed wato, hoobiyayaal wato, hubka noocyadiisa wato, dhaqaalo wato, geel wato, shidaal wato, soo socdaa. Xasan Sheikha Xawaadle waddanka ku wareejiyey. Xawaadlana wuxuu saxiixay 6 bilood qof Shabaaba inuuna jirin iyo qof taageersan. Madaxweynaha saxiixa wax alla waxaan aragna waa dilaynaa Shabaaba ama Shabaab taageersan. Dowladda Soomaaliya iyo Xawaadle ka heshiitaas. Hadhow gabadha layga xoogay iyo ninka la dilay Shabaab ma ahayn iyo caanuu soo safrinaya ma jirto. Shabaab iyo inta kasoo horjeeda wa heshiiska xalay la saxiixa inuu Shabaab iyo inta kasoo horjeedo la dagaalsan. Macnaha Xawaadle keligiis maaha, waxaan Shabaab ahayn oo dhan aan raacayo, ama Abgaal ha ahaado, ama Mursada ha ahaado, ama Habargidir ha ahaado, ama Adaris ha ahaado, waana la daba yaaca. Laakiin waxaan rabaa in idiin sheego, hadhow oday hebelow ahaay iyo Shabaab ma ahayn iyo xildhibaankiisaana iyo waa dhammaatay. Heshiiskaas xalow dhaca. Wax allo waxaan aragna waa dilayna, waa Shabaab. Anuu ma dhahayo waxaan dilaynaa dad iska socdo, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sanad ka hor xaniinyo la jara haddaa ogeedeen.
Hadday bilaabanaysaa haddana ilaa 6da bilow soo socotana way soconaysaa. Saan rabaan waraaqda u qortay, waa lay saxeexay, dagaalkana waa gela hadda diyaaraan u ah. Ilma adeerayaalo, marka berri yaanan idaacadaha iska aflagaadaynin. Ilaahay hadduu idiin roon yahay, telegaraamyada waa qalaleenoo waa ogtiinoo Xawaadle u dambee dib u shita. Khawaariijkan dilana waa idiin keene, iga tirsada. Yaa noo dhexeeyo weji kow iyo weji laba? Yaa u dhexeeyo khawaariijkaana? Maya, anaa u dambeey waana keenaa, farciisana waa soo afjaraa. War annaga hadda sanad ka hor aan ugu dambaysay ganacsatadayna lacaga soo dira la yidhaah, ayagoo murtidiin loogu yeeray diraan. Wallaahi ninka Xawaadlaha hadda Afgooye degan xataa haddii la yidhaha lacag soo tuur, hooyadaa soo tuuriyu yidhaha, shabaabka bloguu saaraa wallaahi. Marka nolol annaga idiin soo celinayno, soo dhowaada, garabkaayna noqda. Dagaalkii waa la galay, jenaraalka waxaad ku nici jirteen waa u hirgaleen. Markaan idin dhihi jiray waxsaan rabaan u qorana, ma waxaa u malaynayseen ninaa meel wax ku ogeyn? War adeer, dagaal markay tahay waa oon Xawaadle iyo in soo raacto, wixii kale waa layska sheeg sheegan karaa. Marka Xawaadle waa idin fasaxay, Macawisley waa idin fasaxay, xiriggaa idinka furay. Sidaan rabay waa u qortay, waana helay, waana ku howlgalo. Sidii Habargidir ma noqon doono nin waxaa inta jaabka gashta dhuunto baktina waa soo wada. Odayaalihii Xasan Sheekh soo caynaayo meel gal. Mucaaradnimona waa dhammaatay, mucaaradnimo waa dhammaatay, iskugu imaameyn. Mucaarad maxaa loo noqdaa? Qof ha ka maqan yahay oo waxa socda ku qanacsanayna waxba ku lahayn sooma. Muxaafid maxaa lagu noqdaa? Waxa socda nin wax kula sooma. Dowladda from now on anaa iskale. Sidaan rabaandaa waraaqda u qortay oo lay saxeexay, jaabka iigu jirto. Maxaan mucaarad ku noqdaa? Mistubidaana laga bilaabo caawo, laga soo bilaabo xalay 6 saac, dowladda anaa iskale, hoggaankeeda anaa haayo. Wasiir TikToka kuusoo heray, wasiir TikTok hadda ka hor iyo sooman sanad ka hor maruu la socday Odowaa caag dahaaranuu qarax ku wada, laakiin waa la qariyay, adinku ma ogadeyni. Odowaa maaganaa waarana maantuu sheegay. Hadda annagu Xasan Sheekh waa ka reebnay. Mahad Salaad iyo wallaahi wasiir TikTok Hiiraan mamnuucay ka yihiin. Weligiin maku aragteen? Hal maruu TikTok yimid, halkii marne qaraxaan ku qabanay, gacmo geeljir hoosa loo dhaqa. Dagaalaan ku jirnay, inan jiijiid galna ma rabinoo markaas calooshahayna bannaanka teel waa qarinay. Laakiin hadda soo ma aragtiin inaan Mahad Salaad iyo TikTok aan ka mamnuucnay Hiiraan ay Xasan ka hareen dagaalka? Marka hadda wadna naloo dhiibayna meel aan joogna ma imaan karo. Hadduu Xasan xilka ka qaadi waayo, annagaa dilayna, iska dhaaf adinku. Ha yimaada Galcadii mise Gawaayan u socdaa, ha yimaada hadduu run sheega. Been iyo propaganda lama rabo mogta. Warka horaa idinku soo sheegay, shabaab iyo inta taageersanba waa dila. Anugu Xasan Sheekhna waa ku heshiinay meel aan joogo inuu Mahad Salaadna imaan karin, wasiir TikTokna imaan karin, oo wallaahi Ceel Dheera ugu sokaysay Galcadii mise Gawaan isbuucaan qaban rabaa, mana imaan karaan. Hadday yimaadin heshiiskan ka baxaane, Soomaalina markhaataa ka noqoto. Shabaab iyo inta taageersan waa isku dhinac, dowladda iyo dadka aan shabaabka ahayna waa isku dhinac. Cagtaan marina sidan Maxaas ugu diiday aan Galcadii mise Gawaan ugu celina. Waddankan anaa ka mas-uula, madaxweynahana ii dhiibtay TikTogo. Marka haddaad Xasan Sheekh waagii Ikraan la dilayo isku ogeedeen adigoo mucaarado Hawiye ku kicina ina Farmaajo lagu rido, dad u disheen ood fare iska haysaan, aniga fare laygama haayo. Haddaad habar ku dhashay habar beri aan Maxaas ka baxaa, Galcadii mise Gawaan u socdaa, imaw 9 bil haddaad ku dhalatay. Bal hadda bal wax dhici doona maan ogahay. Lama arki doono wasiir TikTok iyo Cali Jayte isla sawiro ama isku aag joogo. Ciidanka amaraan ku siinaaba inay dilaan hadday arkaan ninkaas. Waa shabaab, dowladduna ummadda waa ka qabalaada. Dadkan dhimanaana habraa dhalay oo korsadoo waxbaray, idabdarrana lama rabo. Anu dagaalkaas waa la wareegay. Wixii shabaab taageersan iyo wixii laxantoo dhan iyo shabaabkana waa israacina. 6 bilow soo socotane Soomaaliya nabadaha layga yaqaanaa. Sii sheergarayno, habeen wanaagsan.